Magaalada Jowhar waa xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa ay maanta qayb ka tahay meelaha ka mida Soomaaliya, islamarkaana ay ka soconayaan dabaaldegga munaasabadda farxadda Ciidulfitriga maalinteeda koowaad, islamarkaana ay u dabaaldegayaan guud ahaan muslimiinta caalamka. Sheekh Axmed Xaaji Ibraahim Sayid oo ah guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo isagu salaada ciidda kadib la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay si rasmi ah u soo xaqiijiyeen bilashada bisha Shawaal, islamarkaana uu la dabaaldegayo muslimiinta guud ahaan ee caalamka munaasabadda Ciidulfitriga.
Waxaa la rabaa camalkaadii inaad beddesho, inaad Ilaahay ku xirnaato ayaa la rabaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ramadaanka Ilaahay, waxaa Ilaahay aan ka baryaynaa inuu caafimaadna siiyo. Waxaan ka baryaynaa haddaan nahay reer gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaanba Hirshabeelle iyo Soomaaliya oo dhan inuu Ilaahay noogu bedelo colaadan, amni noogu bedelo, inuu Ilaahay na fahamsiiyo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga, manhajka ugu weyn oo meel.
Salaada ciidda kadib ayaa waxaa inoo suura gashay in aynu la hadalno qaar ka mida bulshada u dabaaldegaya maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfitriga, si ay markaasi dareenkooda farxadeed ay la wadaagaan guud ahaan ummadda muslimiinta iyo inta afka Soomaaliga ku hadasha.
Raxiim, anigoo ah Axmed Sheekh Xasan Ciise, waxaan maanta muslimiinta ayaan farxad ula ciidaynay ciiddii soonka Ramadaan oo inoo dhammaatay. Maantana mataqaanaa muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan mataqaanay farxad aan la qaybsanaynay ciiddaas. Haddana maxay dhahayaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan inas Ilaahay diinta qawi u yeelo, inas Ilaahay mataqaanaa ummadaha islaamka meel kastoo ay joogaan inas Ilaahay caafimaad siiyo.
Anigoo ah Cali Xaaji Ibraahim Maxamed Liibaan, degan gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Kulmis iyo Horseedba, waxaan dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waan u dirayaa ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Kuwii soonkooda iyo salaadooda la aqbalo Ilaahay anaga dhigo, soonkaas soonkiisana Ilaahay sami iyo sucaada Ilaahay anuu geersiiyo. Kulli islaamka oo dhan meel walbuu joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, assalaamu calaykum waraxmat.
Meel kasta ay joogaan, gaar ahaan magaalada islaamka Sacuudiya, Turkiya ilaa galada Soomaaliya oo dhan. Magacay waxaa la yidhaha Yuusuf Cabduqaadir Abuukar. Maantaatan oo faraxsanahay, waxaana deganahay xaafadda Kulmis, gaar ahaan Buri. Wax ayaan furiin u dirayaa madaxda Hirshabeelle oo maanta madax noo ah. Wax ayaan aan u sheegayaa ana Alla subxaana tacaala oo xaqiis Ilaahay ku waajib yeeli ay gutaan, shicibkoodan ahay, masaakiintoodan ahay, inay xaqiis Ilaahay maanta ku mataysti inay soo gutaanid. Maxaa yeele Alla subxaana watacaala marka oo is dhahayo: waa dhiico Allah, waa dhiico rasuul, ulul amr wa minkum. Beledkaaniti waxaa maanta mas-uulka ah ninka lahay Maxamed Cabdiwaare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe. Waxa ayaan ka codsanaynay inay shicibkooda beledkaani degan tawaaleysan inay gacanta ka qabtaan, ay soo dhoweeyaan, maana ma ahan madaxda sare oo.
Sanad weliba ayaa muslimiintu waxay u dabaaldegaan laba ciidood, islamarkaana ah Ciidulfitriga iyo weliba Ciidul Adxaha. Waxaana sanadkan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle salaadu ay tahay mid lagu kala tukaday masaajiddo gaargaar ah oo magaalada ku kala yaala, maadaama madaxda Hirshabelle intooda badan ay xilligan howlo shaqa ay kaga maqan yihiin magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle. Waa Aadan Xuseen Daa'uud oo idinkala soo hadlaya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Kullu caam wa antum bilkhayr.